Barnaamij isbeddel weyn ayaa Dhagaxbuur ka soconaya. Ururka Horumarinta Dowlad Deegaanka Soomaalida oo kaashanaya Machadka Isbeddelka Beeraha Itoobiya iyo Mastercard Foundation ayaa horseed u noqday mustaqbal ifaya oo bulshada deegaanka ah. 665 neef oo ari ah oo kheyraad muhiim u ah bulshada ayaa loo qaybiyey kooxaha iskaashatooyinka ee gobolka. Hadafka deeqdan waa in la bilaabo korriinka dhaqaalaha iyo abuurista shaqooyin waara oo ay ka faa'iideysan doonaan in ka badan 2,900 oo qof. Barnaamijkan oo dhacay Axadii ayaa ka faa'iideysanaya 37 shirkadood oo ka kala socda magaalada Dhagaxbuur ee gobolka Jarar, iyadoo in ka badan 150 ganacsi ay fursad u heli doonaan qaybaha sida digaagga, caanaha iyo ganacsiyada yaryar. Mashruucan wuxuu siinayaa ganacsatada maxalliga ah fursad ay ku helaan dakhli joogto ah, xoojinta ganacsigooda iyo inay qayb ka qaataan kobaca guud ee bulshada. Kuma eka oo keliya xoolaha, wuxuu abuuri doonaa rajo, isku filnaan iyo fursado loogu talagalay jiilalka soo socda ee dowlad deegaanka Soomaalida.